Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaarihii. Qodob badan baa noo socdoon caawa ciyaaraha kusoo qaadan doona oo qeybay ka yihiin kala iibsigu ciyaartooga. Caawa waxyaabaha ugu cusub soo kala iibsigu ciyaartooga aanu soo qaadan doonaa. Wararkii isboortiga qeybaha kala duwanaa ee Spain iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo meelihii kalena waan eegi doonaa, iyo horyaalada kale waaweyn ee caalamka. Pogba iyo Hazard wararka ku aadan in Madrid ay ku biirayaan, Cristiano oo Mourinho dalbaday, Barcelona oo ku dhow De Ligt, Griezmann oo uu xaqiijiyay tababaraha kooxda Barcelona iyo arrimo kale oo aad u xiiso badan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaarahe. Bal warkiiyo faahfaahsan. Sanad ciyaareedkan waxaa soo dhammaaday horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, hadday ahaan lahayn La Liga, Premier League, Serie A, Jarmalka iyo kuwii kale Faransiisku waa soo dhammaadeen, laakiin hal mid baa ka hoos baxsan. Waxaan kuu sheegayaa wax adu ka hoos baxsan oo xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareedkan arrin isku mid baa ka dhacay horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub. Miyaad og tahay sanadkii hore shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub kooxihii qaaday baan haddana xilli ciyaareedkan u qaaday? Oo miyaad taasi weydiisay? Ya maya, ismaadan weydiino. Waxaas leedayaa kolba sanadkii hore haddii Jarmalku koox kale ay qaaday waa laga qaaday Mujan, haddii sanadkii hore Ingiriisku heblaayo qaaday waa laga qaaday. Waxaan kuu sheegayaa shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub 2 sano isku xiga ha kuwa isku mid baa qaadaya. Tusaale ahaan, xagaagii hore oo ahaa sanadkii 2017 2018, horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub waxaa loo kala qaaday sida tan: Premier League waxaa qaaday Man City, La Liga waxaa qaaday Barcelona, Talyaanigu waxaa qaaday Juve, Mujan waxay qaaday Jarmalka, Beijing waxay qaaday Faransiiska. Sanadkanna maxaa dhacay? 2018 2019 horyaalka hoos Ingiriisku waxaa qaaday City, kan Spain isla mar kale waxaa ku noqsatay Barcelona, kan Juventus Talyaanigu waxaa ku noqsatay Jisla Cajuustu baryahan ku noqsanaysay, Mujanna waxay ku noqsatay kuna noqsanaysay baryahan Jarmalku, PSG-na way ku noqsatay xagada horena qaaday. Sanadkii hore iyo sanadkanba horyaalada wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub ee shanta ugu weyn yaa waxaa qaadaya kooxo isku mid oo ah Man City, Barcelona, Juventus, Bayern Munchen iyo PSG. Sanadkii hore iyagaa qaaday, sanadkanna iyaguba qaadayo. Waa ka arrimaha ku aadan Barcelona iyo De Ligt. Caawa warar badan baa kasoo baxaya, walow kooxaha Ingiriiska ay Liverpool ku jirto ay doondoonayaan. Xitaa warar waxay lahaayeen Liverpool baa bilaabaysa dadaal ay u galayso ninka De Ligt, laakiin wararkii ugu dambeeyay maanta ay qorayeen Sky Sport waxay soo warinaysay in De Ligt uu ku dhow yahay inuu Ajax ka baxo, waxaanay wadadiisu tahay uu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Master De Ligt ilaa hadda koox Barcelona kaga cadcad ma jirto. Wiilka Ajax kabtanka u wataa waa Barcelona rabaayo, isaga iyo Frenkie de Jong halkaa bay ka wada ciyaari doonaan. Waa bedelka mustaqbalka ee dheer ee Gerard Piqué. Marka De Ligt aad iyo aad buu ugu dhow yahay kooxda Barcelona, inuu Barcelonoobo wax yarun baa ka harsan. Warar ayaa sheegaya Giroud xataa in heshiis koo hal sana laga siixi doono, Chelsea kasii joogi doono. Waa mid kamid a waryahanada galabgalabka ee Chelsea ka jooga, laakiin aanun boos fiican u haysan. Hadda odagu waa loo qanciyay baa leeyahay. Waxay warar ku leeyihiin Giroud halkoo san uu Chelsea kasii joogi doono, maxaa yeelay Chelsea-daba suuqa laga ganaaxayba oo ilaa hadda aan racfaan la siinin oo ay micnaha ku qaataan ama racfaanka isku dayin laga soo diidayaa. Waryahan dabaalkuna ma sii diri karaan oo way isaga baahan yihiin. Marka ayagu wax diro maba ahanba, suuqiyaba ka xiranoo Giroudkan waxay ka codsadeen halkaas inuu iska sii joogo kooxda. Warar kalena waxay leeyihiin cayaaryahanka kooxda Liverpool u ciyaara ee Alisson Becker, waa ninka Liverpool u ciyaara Alisson Becker. Hadda Liverpool waxay u safreen Spain, halkaasay baryahan ku qorxaysanayaan. Arbacadan arbacadeedii xigtana waxay aadi doonaan magaalada Madrid oo isu diyaarin doonaan finalka ciyaaraha Champions League ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka raggii Liverpool waa safreen. Haddaba Alisson Becker oo kamid ah ragga Liverpool ee Spain ula safray ayaa wuxuu sheegay guushii ay ka gaareen Barcelona inay weligeed qalbigiisa ku waali doonto. Wuxuu yidhi: "Guusha aan Barca ka gaarnay ciyaartii comeback-ga ee Barca intay saddex ku badisay Anfield la keenstay ee afar lagu dhuftay ee weeryahan dabaala lagu garaacay, Ilaahay amarkii oo Maxamed fadhisa, Maxamed aanu joogin, Firmino aanu joogin, loo mataqaana loo shakhiiriyeeyo, loo orijeeya, waa Ilaahay amarkii." Wuxuu leeyahay habeenkaas mucjisada ah weligay qalbigu kama bixi doonuu leeyahay goolhayaha Liverpool ee gacmo weynaha Alisson Becker. Wuxuuna cadeeyey Alisson Becker wuxuu cadeeyey, wuxuu yidhi: "Xasuusta taas ee kulanka weligay waan ka sheekayn doonaa, weligay waan ugu sheekayn doonaa," yidhi, "caruurtaan anigu dhalay iyo caruurtay sii dhalaanba waa ugu sheekayn doona, sheeko xariir bay noqon doontaa." Aye haye, sheeko sheeko, waxaa jiri jiray niman Barcelona la yidhaahdo oy maro ka dhacday. Hadda ka hor waan qabanay, saddex bay noogu soo badeen. Haye, saddex markay nooga soo badiyeen maxaa dhacay mataqaanaa? Haye, Anfield keensanay. Haye haye, maxaa dhacay awowba? Awow, maxaa dhacay awow? Alisson, maxaa dhacay kadib?
Waxaa dhacay Anfield markaanu keensanay wiil Maxamed Saalax yirahda naga dhaawacmay, laacib ahaa, imid Firmino yirahdo naga dhaawacmay. Markaasaan kuwa Maxamed Qadar uu yirahdo weeryahan dabaalabaan u safnay oo uu ka mid yahay mid Origi la yiraahdo galab galab iska ah, kii baan meel ku saarnay. Awow, maxaa dhacay? Waan ku bilownay weeryahan dabaalkiyaa ku bilaabay. Hay abow, kadib maxaa dhacay? Wijnaldum baa laba u xojiyey. Hay abow, maxaa sii xigay? Weeryahan dabaalkiya mid kale u xojiyey. Hay abow, maxaa dhacay? Waynu soo baxnay. Alisson Becker wuxuu yidhi wixii aan ku dhignay Barcelona weligay ma ilaabi doono uu leeyahay. Caruurtaan anigu dhalay iyo waxay sii dhalanay awaan u noqon doono baan ugu sheekayn doonaa uu yidhi. Idinkaa laydinka badiyaye u dulqaata, cimad ma laydiine Barshay. Idinkaa saddex intaad ku badiseen afar laydinku dhuftay inuu Alisson Becker ilmihiisa ugu sheekeeyo ee ilmahay dhaleen, idinkaa isu keeniya, u dulqaata. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah war ayaa sheegaya Barcelona in Xavi uu tababar u noqon doono. Laakiin Xavi oo arrimahaas wax laga weydiiyey wuxuu sheegay inaanu hadda isagoo aan socod ka bilaabin aanu ordi karin. Yacni wuxuu leeyahay weli maanu gaarin heer aan tababar ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi waan jeclahay inaan tababar u noqdo Barcelona, laakiin hadda nafs ahaanteyda xataa diyaar uma ihiba inaan noqon karo tababaro koox weyna. Marka hore waxaan u baahanahay inaan socdo ka hor intaan ordin. Yacni warkiis wuxuu ka dhigan yahay heerka tababarnimo weli maan gaarsiisanay buu leeyahay. Oo Barcelona iyadoo finalka Copa del Rey uu kusoo dhow yahay, rag badan baa Barca ka dhaawacanoo aad iyo aad baa xalka Barca looga yaabaa. Oo armay kan Valencia idinka duubataaba baryahana Liverpool niyadjabka idinku soo dhigtay iyo iyaa dhaawacma isukii darsoomaye armaba kan laydinka duubtaaba. Oo Barcelona hadda waxaa ka dhaawacan rag badan, Suarez ha dhihin, Rafinha ha dhihin, Luis Suarez, Rafinha maba ciyaari doonaan ciyaartaayo haba ku tashanba. Marc Ter Stegen xoogaa yar waa niyad buu leeyahay inuu ciyaari karo, Semedo wuu imaan karaya Lenglet, Cusmaan Dembele lama filay inuu ciyaarta ciyaari karo, Arthur Melo iyo Coutinho xoogaa raja iska jirta way dhaawacan yihiin. Raggaas dhan aan ku tirinayo, wala Arthur wala Coutinho wala Cusmaan Stegen, Semedo, Lenglet oo Suarez, Rafinha, rag badan baa ka dhaawacan, laakiin ragga qaar way ciyaari karayaan kulanka. Miyaad og tahay sidoo kalena La Ligu ceebta ku dhacday nimanka Real Madrid la yiraahdo? Waxtaan kuu sheegay maanta barnaamijkeenii horeeyay, maanta waxaan kugu sheegay ceebta ugu weyneed baa Madrid qabsatay oo xilli ciyaareedkan Real Madrid iyo Barcelona wuxuu Real ku dhamaaday iyagoo ay u dhaxayso 19 dhibcood. Waxay ahayd maradhicii ugu weynaa oo qabsaday Real Madrid. Barcelona iyo Real waxaa u dhaxeeya 19 dhibcood, oo yacni Real Madrid 19 dhibcood baa laga sareeya oo Barcelona ka sareysa. Horyaalkiina waa soo dhamaaday. Waa farqigii ugu weynaa ee labada kooxood ee weyn u dhexeeya weeyaan. Intaas kuma akaba, intaa kuma eko, arrin kaleaba jira. Dadku qaar waxay lahayn Zidaanaa soo noqday, tababar weynaa noo soo laabtay, haddaan wax kaleeyeynaa, haddaan adduunka waalaynaa, Zidane bidaana noo imaaday, waxna lagama qaban karay lahaayeen. Zidane hadduu yimaado xataa Real waxba uma qaban. Waxaa lagu leeyahay xataa hadduu Zidane soo noqday, haddii horyaalka La Liga uu ka bilaaban lahaa markuu Zidane imaaday, Real waxay ku dhamaysan lahayd booska sagaalaad ee ciyaaraha Spain bay ku dhamaysan lahayd. Waa haddii horyaalka laga bilaabi lahaa markuu Zidane dib ugu soo noqdo kooxdan, yaa Madrid sagaal bay ku dhamaysan lahayd. Xataaba 11 ciyaarood ayuu Madrid maamulay hadda ugu dambeeyay ee horyaalka ayuu maamulay, waxaana uu badiyey shan ciyaarood isagoo laba bareejo galay, afarna waa laga badiyey Zidane Bidaar. Marka 11kiisi ciyaar ugu dambeeyey ee uu Madrid uu maamulay, shan buu badiyey, afar waa la garaacay, labana bareejuu galay. Waxaa lagu leeyahay laba tuugu ayaa kooxdan laga casilay oo ninkii asagu ka horeeyey ahaa. Ninka haddii isaguna waqtigii uu Madrid imaanayay, waqtigii Madrid u imaaday Lopetegui ilaa iyo intaan la raacdayn, haddii horyaalka laga soo bilaabo waqtigii uu imaaday iyo waqtiguu ka tagay, Madrid sagaal bay joogi lahayd. Madrid ninkan hadda Zidane, ninka loo magacaabay Zidane wax ma dhamaa lagu leeyahayo. Real Madrid waxay joogi lahayd haddii horyaalka League uu ka bilaaban lahaa markuu Zidane soo noqday, Real waxay ku dhamaysan lahayd booska sagaalaad ciyaaraha, waxaanay ka hooseyn lahaayeen kooxaha Barcelona oo 21 dhibcood keensatay, Alaves oo labaad soo gali lahayd, Sevilla saddexaad gali lahayd, Atletico afraad gali lahayd, Espanyol shanaad bay gali lahayd, lixaad Valladolid baa gali lahayd, Levante toddobaad bay gali lahayd, sideedaad Getafe gali lahayd. Real waxay gali lahayd booska sagaalaad bay gali lahayd iyagoo 14 dhibcood haysta. Marka waxaa lagu leeyahay Zidane kooxdan galab galabta ee Madrid wax Zidane wax ka qaban kara ma ahan. Nimankan waa ahaadeenoo waa cumad beeleen, nimankan maradooda geed ma saarno, waa dhacday. Nimankan wax la toosin kara oo la hagaajin kara maahan baa lagu leeyahayo. Yacni imaanshuhu Madrid ee Zidane tan iyo markuu asagu yimaada marka laga soo bilaabay ilaa intuu hadda horyaalka ugu dambeeyey, Madrid haddii xataa waxay ku dhamaysan lahayd booska sagaalaad bay ku dhamaysan lahayd baa layidhi. Haddii soo laabashada Zidane laga tiriyo inta kulan uu joogay inta ay badiyaan, sagaalaad bay ku dhamaysan lahayd. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawayana ciyaaraha waxaa ka mid ah ilaa hadda ciyaartooyga Man City waxay ku jiraan macsalaamiinta Vincent Kompany kadib markay saddex koob ku guuleysteen. Baryahan oo habeenadan waa caweeyaan, waa iska baashaalaan oo xaflad bay dhigtaan ciyaartooyga City, oo waxaanay hadda macsalaameynayaan baa leeyahay ciyaartoygooda Vincent Kompany oo kooxda 11 sano la jooga ka tagayo. War ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo inuu dalbaday in Jose Mourinho laga dhigo tababaraha kooxda Juventus kadib markuu kooxda ka tagay.
Massimiliano Allegri. Allegri waa tagayo, Ronaldo ayaa ah ragga ugu waaweyn Juventus jooga ee amarkiisa la qaadanayo. Waxaana Gazzetta dello Sport soo warinaysaa Ronaldo inuu sheegay madaxda kooxda Juventus in Mourinho kooxda la keeno, walow Mourinho iyo Ronaldo berigii Madrid ay joogeen xoogaa yar isku soo dhaceen oo isqabteen. Ilaa Mourinho ma yaqaano, ma taqaan adiga ninkan Ronaldo waa waaweynka, waa faraha ka qaad, kabtaa ma ku galaysa ma yaqaano Ronaldo, xataa ku gagayna asaga. Marka hadda kolba waa la waci doonaa, kolba markuu hadduu yimaado waxaa la dhihi doonaa ninkan kabtiisan waa isku gashan, laakiin dadkan kale iska canaan haddaad rabto. Mourinho ma ogtahay dhiblo weeyaan oo ciyaartooygu waa kulaysanaya. Mourinho ku arag inkaar waa ha iska jira, ragga qaar intuu qabsado keed gelinaya. Hadda waxaaba leeyahay Ronaldo iyo Mourinho inay dib u wada shaqeeyaan bayba doonayaano. Ronaldo ayaaba raba baa leeyahay in Mourinho kooxda la keeno. Waa Ronaldo iska ilaali ninkan Ronaldo waa imaan xataa ma kala yaqaano, adi xataa ku ka keena, Ronaldo iska jir. Marka wararka waxay leeyihiin gazeetaas warinaysa in Mourinho Ronaldo uu dalbadayo, Ronaldo uu leeyahay Mourinho hal la keeno. Leroy Sané ayaa ahaa ninka ugu orodka dheer Premier League, laakiin sanadka kan rikoorka waa lagala wareegay oo waxa yaab leh rikoorka uu kala wareegay ninka ugu xawaaraha dheer ee Premier League muddo saniba ahaan jiray. Waxaa kala wareegay ciyaartooyga Fulham Manchester iska leedahay Tomito Mes, waa Tomito Fosu Mensah, waa taqaan ninka xooga badane, ninka ugu xawaaraha dheer Premier League asaga baa loo doortay sanadkan u ahbo. Waxaa labaad soo galay Kyle Walker oo Man City ah, saddexaad waxaa ku jira Robin Venage oo Wolves u ciyaara, afraad waxaa ku jira Sane oo City u ciyaara, DeAndre Yedlin oo Newcastle u ciyaara baana shanaad ah. Wararka ugu dhaqsiyaha badan Premier League, ugu xawaaraha badanoo, laakiin Sane oo booska kood ku jiri jiray Fosu Mensah baa ka qaatay baa leeyahay. Ogow, taageerayaasha Real Madrid in badan ma jecla in Pogba kooxda la keeno. Haddii aan ku tiriyo kuwa ugu xawaaraha dheer Premier League, haddii la tirin lahaa kuwa ugu caajiska badan ee ordayna ee socodka ku ciyaara, kolba Pogba lambar 1 buu ahaan lahaa. Isla arrimaha Pogba haddaanu fiirino, Real Madrid taageerayaashoodu marna ma doonayaan baa leeyahay Pogba inay soo qaataan. Cod laga aruuriyay taageerayaasha Real Madrid oo ay aruurisay majalada ugu weyn ee Spain, mid kamid ah kuwa ugu afka dheer ee AS la yiraahdo, ayaa waxay cod ka aruurisay dad fara badan oo Madrid ah, waxaanay ku weydiiyeen ciyaaryahanada sanadkan ay rabaan in Madrid la keeno. Dadka ugu badan waxay codeeyeen oo ah 53.700 oo cod waxay siiyeen Hazard in kooxda la keeno. Ninka ugu codka badan Madrid taageerayaashoodu codeeyeen waxay yidhahdeen war Hazard, Hazard, Hazard baan rabnaa bay yidhahdeen. Ninka ugu codka badnaa Madrid hal la keeno marka taageerayaasha la weydiiyey Hazard buu noqday. Ninka labaad codka ugu badan taageerayaasha Madrid ay ku doorteen waxa weeyaan Luka Jovic. Ninka saddexaad wuxuu noqday Eriksen oo Tottenham u ciyaara. Ninka afraad wuxuu noqday Neymar. Ninka shanaad xitaa wuxuu noqday Tanguy Ndombele oo u ciyaara Lyon oo khad dhexe ka ciyaara. Lixaad buu noqday Paul Pogba oo 13,000 oo dad baa codsaday. Marka Pogba waxaad dareemaysaa taageerayaasha Madrid aad uguma helaan ninka kaayo, waxay ka doorbidayaan Hazard, Jovic, Eriksen, Neymar, Ndombele. Lixaad buu ka jiraa. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid maanta waxay cod ku cadeysteen taageerayaashooda inaanu Pogba ay doonayn. Dhan kalena Bayern Munich rajo weyn bay ka qabtaa la wareegidda Leroy Sané baa leeyahay, maxaa yeelay wax xiriir fiican kala dhexeeya macalinkoodii hore ee Pep Guardiola. Xiriirka Bayern Munich Guardiola ka dhexeeya in Bayern Munich waxay uga faa'iideysanaysaa baa leeyahay inay qaadato Sané oo ku bedelanayso boosaska ay baneeyeen labada nin ee Ribery iyo Robben. Arsenalna intaysan ciyaarin kulanka Europa League oo ay la ciyaarayaan finalkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea 29-ka bisha May, waxay kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonaan kooxda Australian ka dhisan ee Leski Link bay la ciyaarayaanoo toddobaadka kan bay la ciyaarayaan ciyaar baashaal ah, waana kulan garoonku la xirayo, albaabada loo xirayo, taageerayaal aan daawan doonin. Waxaana ciyaarta ka dhici doontaa garoonka tababarka kooxdooda ee London Colney bay ka ciyaartu ka dhici doontaayo maalinta Khamiista soo aadan. Marka Arsenal way sii kuleynayaan iyagoo guban oo kulul ayay la ciyaarayaan Chelsea. Oo waariyay Chelsea maalin ragga ka dhaawacmeen, ragga idin ka dhaawacmina nimankii Chegba left Chegba kaga soo dhaawacmay ciyaarta ugu dambeysay. Hadda Chelsea saaxiibtinimada ay ciyaarto Chelsea waxay ka gaartay ar maxaad ciyaar saaxiibtinimo u ciyaarteen, war Arsenal iska jira, yaanu kuwan idin dhaawicin. Waa Khamiista ciyaarta dhici doontaayo kulan garoonka la xirayo oo aynu taageerayaal soo gelin oo baashaala bay balansadeen koox Australia si waxay isu dayaan iyagoo kacsan ba inay Chelsea la ciyaaraan. Waaraya Arsenal way soo adkeynaysaa, Blue iska jir. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Juventus. Waxaa la sheegay inay wararku waxay leeyihiin dalab bay u direen Jurgen Klopp oo ay rabeen inay tababaro ka dhigtaan markuu Allegri ka tagay, laakiin Jurgen Klopp waa diiday baa leeyahay inuu ku biiro kooxda Juventus oo waxaanu ka doorbiday inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa heshiis kula jira kooxda Liverpool oo gaaraya ilaa iyo 2022, waanu iska diiday baa leeyahay Klopp inuu ku biiro dhanka Juventus, oo marka Klopp uu iska diiday baa layidhi dalab ugu yimaaday kooxda cajuusta. Wararka ku aadan Barcelona iyo Griezmann waa Griezmann waxay warar ku leeyihiin macalinku Barca ayaaba cadeeyay Barcelona inay la xiriirtay Griezmann. Wuxuu leeyahay ninkii Valverde baa hadlay, wuxuu yidhi waan la xiriirnay Griezmann, wadahadalamaana noo socda. Oo warka waa dhow yahay, marka waa iskeen keenay baryahan war Barcelona madaxdooda iyo ragga waa la qarqarinay heshiiskan, laakiin ninkii Valverde ahaa wuu cadeynay jiraan wadahadallo Barca iyo Griezmann u socdo, ya wadahadalluna ay socdaan oo ya ayna la xiriireen. Marba hadduu warkaas uu jiraba, wareer Barca Griezmann waad heli karaysaan baan malaynayaa. 28 jirkan ayaa isaga soo tagay kooxda Atletico Madrid, nimankii waraawga qawaa ka soo tagay ee Simeone uu maamulayay.
Nimankii Simeone maamulay waa kasoo tegay oo ninka karo marka Valverde wuxuu cadeeyey, uu qirtay in Barcelona goor horeba heshiis yacni ay la sii xiriireen ninka la yidhahdo Antoine Griezmann. Isagoo saxaafadda la hadlayay kadib ciyaartii 2-2 ee shalay ay Barcelona gashay ayuu wuxuu yidhi: "Waa run," buu yidhi, "inaan la xiriirnay Griezmann, been ma ahan," buu leeyahay. "Waan la xiriirnay Anton, waan la xiriirnay, waa run," buu yidhi. "Wadahadallabaa noo socda, laakiin weli xilli ciyaareedkuna ma dhammaan," buu yidhi. "Annaga xilli ciyaareedkeenu weli ma dhammaan, hal koob baa noo dhiman oo Del Rey. Xilli ciyaareedka waxaan guuleysan karnaa laba koob, waa inuu middaa xoogga saarnaa," yidhi. Suuq aan ugu mashquulinina arrinka Griezmann waa jiraa, waan la xiriirnay, wadahadallabaa noo socda, ee nimaha nagu boojeen waxa kaaye Baroni baa na sugayo, final baa na sugayo, yidhi. Oo marka warka waa cad yahay oo Barcelona Griezmann aad bay u xiisaynaysaa, waanay qaadan karayaan. Caawa iyo ciyaarihii waa naga intaa.